Soo dhawaada, waa mar kale iyo cilaansaar. Gabdhow, gabdhihii cilaanka jeclaa aawey? Ismuujiya, goobtana weyneysta. Maasha Allah, tabaarakallah. Commentigana saa doontaan ugu soo qora, maasha Allah. Su-aal kastoo aa qabtaanna waa la idinkaga soo jawaabayaa. Waxaa idiin soo geliyay cilaanka habeenka dhawaa liveka aan ku marinayay. Soo koobiye, soo gal, soo daawo, commenti ka bixi, share dhe. Waxaan ku iri videogana xaqiisa sii. Aada iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxaan uga soo jaray livekii waxawaaye in aan idiin soo geliyo oo aada daawataan, soona koobiyeysaan. Waa gabdhahayga qaaliga ah ee aan cilaanka jecel ee aana usoo geliyo xina marinta. Intaas kadib, gabdhow, videogan meel dheer gaarsiiya, liketiisana xaqiisana siiya. Aada iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Xinahan gabdhaha barashada jecel ayaan rabaa in aan ku dhiirigeliyo. Waa xino aada iyo aada u fudud, especially gabdhaha xinaha yaqaano. Ma ahan kuwa bilowga ah, wuu ku adagya, wuuna ku dhiibi doonaa abaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo gabdho cilaan qurqurux badan yaqaano oo mariyo oo haddana aan isku kalsooneyn oo baqo ayaa jiro. Gabdhahaas ayaan rabaa insha Allah inay fadhiga ka kacaan, soo koobiyeeyaan, soo masawiraan. Iidii Arafada waxaa ka dhiman waxyar iyo wad, haddii Ilaahay yiraahdo. Dee in aad ku shaqaysataan haddaa rabtaan, gabdhow, fadhiga ka kaca. Kareemkiina anaa idin hayo, soo dalbo. Bacdiina waa lagu tusinaya sida loo sameeyo, xinahana waa lagu soo gelinayaa insha Allah. Dee waa fadhiga ka kac haddii aad rabtid in aad ku shaqaysatid, naftaada dhiirigeli, soo koobiye. Xino kastoo aad TikTok ku aragtidna waxawaaye isku day in aa marin kartid. Waxaa jira xinayaal badan oo maasha Allah simple ah oona fudud oo aad sameyn kartid. Gabdhos cilaanka ay iisoo masawirayaan aan inaba caadi ahayn ayaa iigu jiro WhatsAppka, sidoo kaleeto TikToktana iisoo galo. Haddana idhaha, "Abayo, xinahan ma marin karno, waan ka baqnaa." Abaya, ha ka baqin, naftaada inaa wax qabsan kartid ka dhaadhici. Horumarna adaa gaarsiin kara naftaada, qofna horumar kuma gaarsiin karo. Abaayo, indhaha furo, horumarka Ilaahay ha kuu sakhiro. Adigana waxaa sameyneysaa ku dhiiro inaa bacda qabashadeeda inaa, maxaan ku badsatid, ilmahaaga aa ku barbaratid, adiga aa ku barbaratid, kareemka aa iibsatid. Kareemkan wuxuu ku fiican yahay jirkaagana ma qabanayo. Waa iska soo dhaqaysaa, waa iska soo tirtireysaa, mana kugu dhagaayo. Maanta dhan waa tire, waa marine, waa tireysaa, waa marineysaa. Marka insha Allah kareemkana anaga idin hayo, soo dalbada intuusa idinka dhammaanin. Maxaan ku rahdaa, bacdana sidoo kaleeto live aa idinku tusinayaa sida loo duubo. Amazonkana laga helaa, gabdho badanaa isoo weydiiya iyagana. Dee soo dhawaada gabdhow. Anigana waxaan idinla fadhiya waa dhiirigelin. Dee wax kale idiinma qaban karo, walaalayaalo. Magaalooyin kale fogfog baa la degan yahay. Haddii Africa aan isla joogno, easy ayaan isugu imaan karnaa, laakiin meeshaan Yurubtan aada iyo aada loo kala fog yahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis in adduunyadii dhan lasoo koobay oo online laga soo dhigay. Marka haddaa cilaan jeceshahay, halkan ayaa lagaa rabaa, waana lagaa wacooyaa. Soo dhawo baana kuleeyahay, maasha Allah. Marka isku day in aad, maxaan ku rahdaye, ifahantiin. Aniga waxaan idinla jeclahay horumar waaye, Ilaahayna ha idiin sakhiro. Waxaa jiro gabdhooyin inay ku shaqaysta jecel oo ila soo xiriiray, gabdho jecel inay bartaan. Intaba waxaan idin leeyahay, rajadaada ka miro dhali, ha ka daalin. Haddaad jeceshahay inaa xino baratid, haddaad jeceshahay inaa noqotid, maxaan ku rahdaa, business women, haddaan wax kastoo aad jeceshahay, hadda adduunka waa lasoo koobay. Adoo gurigaaga jooga aad business ku samaysan kartaa, adigoo gurigaaga jooga xinaha baran kartaa, kuna marin kartaa, ku shaqaysan kartaa. Dee wax kasta adigoo, maxaan ku rahdaye, gurigaaga joogo ayaad samaysan kartaa. Haddaad jeceshahay inaad wax baratid, sidoo kale waad baran kartaa. Ha noqoto maadi, diini, ha noqoto cilaan, ha noqoto harqaan, whatever adiga aad jeceshahay, ha ka daalin. Adduunka online ayuu iskusoo ururay. Haddii gabdho soo fariista liveka wax kuu sharaxayo, wax kuu sheegayo aa hesheen, alxamdulilaahi dhaha. Gabdhow, ka faa-iideysta, waa ku shaqaysan doontaa by future, waxba kama dhimano. Waxaan la hadlayo waa gabdhaha cilaanka yaqaano, bacda qabashadeeda yaqaano, samaysan karo. Haddana waa baqaynaa abaayo, Iskuma kalsoonin, nashqad maskaxdeena kama keensan karno, nashqadaa u baahanahay inaan wax daawano ma ogiye wax. Qof waliba saasuu ahaa, abaayo. Do you think in aan nashqada la dhalanay? Do you think inaa maskaxdeena ay wada flower tahay? No. Bacd qabashadeeda marka aa baratid, nashqad kasta oo soo baxda aa marin kartid. Marka flowerka maskaxda ayaa raadinayso, wax kasta oo ay shalay aragtay way xasuusanaysaa, waadna soo qaban doontaa. So ma u baahan doontid in aad copy sameysid mar walba oo copy aada raadiso, laakiin waxaad gaari doontaa adigoo maskaxdaada ka sameeya wax kastoo adi aada jeceshahay ama lagu weydiiyo. Marka insha Allah intaadan taas gaarin, waxaa ku dadaashaa in aa haddaa aragtid flower ama sawiri kartid ama aad design gareyn kartid ama wixii lagu tuso aa copy gareyn kartid. Intaasaa ku dadaaleysaa insha Allah. Ilaahayna ha kuu saqiro, dhammaantiina ha idiin fududeeyo. Sidoo kale gabdhahayga qurquruxda badan leh oo groupka ku jiro waa idiin soo dhigayaa. Adinka ayaan idinkugu talagalay in aan idiin soo dhigo halkaas oo aan, maxaan ku rahdaye, aada soo koobiyeysaan, isku daydaan sida loo bilaabayo. Ko markaa aragtiin, insha Allah adinka ayaa fahmi doontiin. Dee waa kaasaahe gabdho, waxawaaye dadaala, anagana waa soo dadaaleynaa insha Allah. Nashqad kasta oo ani aan soo musawiro waxaan isku dayayaa in aan idiin soo dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.